Our founders, who were Christian, they created a Christian based nation from the People's Republic of Minnesota that has been so mismanaged by criminals. They're criminals.
Cunsuriyiintii oo bilaabay calaacal iyo beerlaxawsi iyo weliba sidoo kale cabsi xoogan ay ka muuqato, maadaama doorashooyinkii ay soo dhow yihiin oo aysan waxba ka dhinaynba, 4 bilood iyo maalmo ay ka dhiman tahay doorashooyinkii dhexe ee midtermska lagu magacaabo, sidoo kale ay u tartamahayaan labada gole ee baarlamaanka iyo Koongareeska Mareykanka iyo Senatka ama golaha guurtida. Waxaan ognahay doorashadan sidoo kale in xamaasad gaara ay leedahay. Doorashadan doorasho lamidana Mareykanka aysan horey usoo marin, ama midtermskan, doorashooyinka dhexe, in aada loo dareynahayo ayaan sidoo kale ognahay. Waxay sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ah dagaal ku jiraan aana micnaha loo kala harin, ayaga oo sidoo kale hadda tabardarri ay u geysay inay calaacal afka furtaan, in ay sidoo kale bilaabeen inay Soomaalida ka dacwoodaan, ay dhahaan dadkani yaanay idiin sheekeynin, oo ay annaga naga dacwoodaan, ay dhahaan Soomaalida waa dad xun, waa dad tuuga ah, waa dad wadankan u yimid si ay wax u xadaan, wadankoodii soo dumiyey, diiday inay assimilate gareeyaan ama la bedelo oo micnaha dadka Mareykanka ay lamid noqdaan, maadaama Soomaalida aysan dhaqankoodii aanan ka tegin annaga oo ayaga micnaha iyo weliba qolooyinkan ay adoonsadaan ee micnaha Afrikada kale ah aysan Soomaalida la mid noqon. Museum iyo weliba sidoo kale goobo Soomaalida, haddii ay noqoto sooyaalkii Soomaalida, dhaqankii Soomaalida, in uu sidoo kale lama taabtaan noqday gudaha Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis, in Somali Museum uu jiro, Somali Night uu jiro, Somali micnaha isheega sidoo kale xorriyadda Soomaalida looga dabaaldego, calankii Soomaaliya uu meel kasta yaalo, Karmel Mall. Waxyaabahaasi oo dhan ayay quuri waayeen cunsuriyiintii, oo waxay isku dayhayaan hadda in ay wacyigelino xoogan ay furaan ahead of the elections ama doorashooyinka ka hor, inta doorashooyinkan aanan loo gudagelin. Waxaana si official ah u bilowday ama si rasmi ah doorashooyinkii abaabulkoodii, u diyaargarowgii musharaxiintii. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republikaanka, labada xisbi ee ugu tunka weyn Mareykanka, waxay bilaabeen in ay soo sharaxaan musharaxiintii ayaga ku matali lahaa kuraastan muhiimka ah ee Koongareeska iyo weliba Senatka. Waa lagu soo caano shubay labada xisbiba ama labada micnaha isheegay qolooyinkan hadda isku haya, Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ahba, way kusoo caano shubeen musharaxiintoodii ay geysan lahaayeen Senatka Mareykanka iyo weliba sidoo kale Koongareeska ama baarlamaanka sharci dejinta. Marka maadaama arintaasi ay jirto ayaa cunsuriyiintii Minnesota kasoo jeeda ayaa waxay bilaabeen oohin, baroor ayay bilaabeen, maadaama aysan waxba ka qaban karin waxaan dhacahayo. Soomaalida ay si toosa isku abaabushay, sidoo kale codadkooda micnaha xataa cid aadan codeyn jirin ama dad aadan codeyn jirin xataa hadda aanu diyaarnahay oo aan la taagannahay, in sidoo kale aanu kala barnay cadowgeena iyo dadka micnaha isheega nala shaqeynahayo oo dimuqraadiyiinta ah, in sidoo kale hadda si toos ah uu indhaha ugu furmay Soomaalida Mareykanka cid ay u codeynayaan cid kale ay kala ogyihiin. Donald Trump wax uu naga jaro iska daayay, hadda faa-iido un uu soo kordhiyey oo Soomaalida isku duubnay ay muujinahayaan, dadkii cadaanka ahaa iyo dimuqraadiyiintii Soomaalida si fiican isku fahmeen, musharaxiintii. Sidoo kale waxaan ogeyn in Ilhaan Cumar keliya ay Koongareeska ku matasho. Hadda waxaa kusoo kordhay wiil kale oo gobolka Utah degmada koowaad sidoo kale kasoo geli doono, oo weliba asaga uu ugu cadcad yahay, maadaama xisbigiisa Dimuqraadiga ay asaga soo xuleen, qofka la tartamahayana halkaasi uusan waxba ka goynin oo Republicanna uu yahay, sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee la nacay ee laga soo horjeedo. Hadda marka waxay kusoo ururtay Soomaalida in laiska wacyigeliyo, in kiniisadaha iyo meel kastoo ay iskugu imaanahayaan Soomaali laga hadlo. Ninkan lagu magacaabo Representative Tom Emmer, oo sidoo kale guddoomiyaha aqlabiyadda xisbiga Republikaanka ah ka ah Koongareeska Mareykanka, oo sidoo kale saaxiib dhow u ah Donald Trump, ninkan odayga ah ee cunsuriga weyn ah ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay in Soomaalida la kari waaye, assimilation lagu sameyn waaye ama la bedeli waaye dhaqankooda, ay macnaha qaadan waayeen dhaqanka Mareykanka, in sidoo kale lagu kari waayey in valueska iyo waxyaabaha macnaha Amerikaanimada ah ay ka dhaadhici weyso, in ay dadka la mid noqdaan diin ahaan haddii ay noqoto, haddii ay noqoto dhaqan ahaan, dhaqankoodii aan weli laga bedelin, ay yihiin dad madax adag aan assimilation lagu sameyn karin, dad noocaas ahna inay xilal hayaan xitaa, in uu sidoo kale kasoo horjeedsaday. Waxaa usoo jawaabtay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyadoo laftirkeeda Soomaali ah. Waxaa sidoo kale usoo jawaabeen xildhibaano kale oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan, ay sidoo kale kamid tahay Angie Craig, oo sidoo kale ah senator kasoo gasha gobolka Minnesota.
Ayaa sidoo kale u jawaabtay, waxayna ku tiri arrintani waa racist ama micnaha ishaga cunsurinimo heerkii ugu sarreysay waaye, in micnaha codad aad ku raadsato, creditna aad ku raadsato in aad sidii aad u takoori lahayd dad bulshadan Mareykanka ka mid ah, sidoo kalena codadkooda uu gooyo waxweyn. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale Twitterka ugu soo jawaabtay ayaa waxay tiri: "Aniga ilaa iyo Congresska ayaan assimilate gareeyey oo Mareykanka aan ku milmay. Micnaha marka been ayaad sheegaysaa, sidoo kalena cunsuriyadaadana waan la socdaa," ayay sidoo kale ku tiri. Waxay sidoo kale u raacisay inuu nacas yahay, ayna sidoo kalena "go back to your country" ama wadankaada ku noqo iyo waxyaabaha noocaasana ay iska tahay caraatan iyo nin laga adkaaday warkiis inay tahay ay sidoo kale Ilhaan Cumar ku tilmaantay barteeda Twitterka. Waxaa rabaa marka hadalkan micnaha calaacalka ah dadkii cunsuriyiinta ahaa isagoo hortaagan uu ku calaacalahayo Minnesota, uu leeyahay Minnesota dadkan aan ka qabanno, Soomaalida aan takoorno, in ay nagu milmaan waa ay diideen, Soomaalinimadoodii bay weli ku dhegan yihiin. Ilhaan Cumarna ay ugu jawaabtay: "Aniga ayaa assimilation example ama tusaale u ah assimilation ama in aan Mareykanka ku milmay, heer aan ka gaaray ilaa iyo Congresska aan tago, waxaasoo dhan ayaad ka xuntihiin," ay sidoo kale ugu jawaabtay. Marka waxaan rabaa inaan wadaago hadalka ninkan uu sidoo kale ku beer laxawsanahayo dadka shacabka ee reer Minnesota, ee sidoo kale labada shakhsi ee da-yarta ah laga dilay oo qolooyinkan ICE ay toogteen bartamaha magaalada Minneapolis aanu ogeyn, Renee Good iyo Alex Pretti oo dhakhtar ahaa, in marka hadda lagu beer laxawsado maadaama doorashooyinkii ay soo dhawaadeen, ayada oo sidoo kale cunsuriyeyn ay jirtay, ICE lagu daabulay, sidoo kale beegsi badan uu jiray, la israaciyey Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn. Waxaad ku garanaysa Soomaali keliya inaanan loo jeedin, oo sidoo kale qolooyinkan reer Minnesota ah ee gobolka nala degan in ayaga laftirkooda weerarka lagu qaado. Waxaa ku garanaysaa labada qof oo la toogtayba inay yihiin cadaan reer Minnesota ah, bartamaha magaalada Minneapolisna lagu toogtay. Marka waxay kutusaysaa in la israaciyey dadka marka ayada ahayd, haddana la kala shaandheynayo, laleeyahay Soomaalida warkooda iska daaya, annaga noo codeeya, dadkan aanu iska qabano, waa tuugo iyo waxyaaba noocaasa. Bal wax yar muuqaalkan ila daawo.
This is the age old battle that you and I are engaged in of good versus evil. It's never changed. The battle has been engaged since they left the garden. It has been the same battle, and it just keeps getting more difficult because now our founders, who were Christian, they created a Christian based nation. And I come from the People's Republic of Minnesota that has been so mismanaged by criminals. They're criminals. They lie, they cheat, and they steal. And by the way, they let immigrants who come to this country not wanting to assimilate lie, cheat, and steal from them our money. Guess what? There is nothing racist about calling out a criminal. So when I say that it's time. It's time. I mean, this is what they do in the great state of Minnesota. You know, our culture, that Scandinavian culture. By the way, I better make it clear before I go any farther. Minnesotans, are there any here? Ah, good. Then let me just say, okay, well, born, yeah, you're wearing that hat. You must be from northern Minnesota, the Iron Range. No. Probably closer to Iowa. No, I'm going to leave that alone. The reason I bring it up is because I tell people regularly Minnesota did not create passive aggressive behavior, but we did perfect it, okay? And I happen to be more on the aggressive, aggressive side, which doesn't always work in Minnesota, as Ralph will tell you. You know, sometimes Minnesotans are so afraid that you're going to call us a racist, you're going to call us an Islamophobe, you're going to call us some name that we just don't want to get into that fight. You know what? I would argue that I never did care, but I am done being careful, even the least.
Marka nin daad qaaday, Soomaalida waxay tiraa nin daad qaaday xumbe cuskay. Sidoo kale afeef ayuu sii dhiganahayaa, racist ayaa liigu wici doonaa oo cunsuri baa liigu wici doonaa. Wuu ogyahay waxa loogu wacayo. Ficlaha nin weyn xantiisa ma moogana, Soomaalidu way tiraahdaa. Ninkan wuxuu meesha kusoo dhexdaray diintii Kiristanka ahayd. Dadka wuxuu u kicinahayaa bulsho kicin, micnaha isheega diintii lagu soo aas-aasay wadankan baa micnaha diin kale baa la keenay Soomaalida, asaga oo toos ugu jeedo masaajiday dhiseen. Hadalkiisa micnaha markii si toos ah aan translation ugu sameyno weeye ninkani cunsuriga ah ee lagu magacaabo Tom oo isla gobolkan Minnesota laga soo doorto oo Republicaanka ah.
Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo bulsho kicinta ayaa ah in uu dhahay aas-aasayaashii Mareykanka waxay ahaayeen dad Kiristaan ah. Marka freedomkii iyo xorriyaddii diinta ayuu sidoo kale meesha ka saaray, isaga oo cunsurinimo u hadlahayo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, sidoo kale sii share garay waana.